Dhalinyarta ku dhaqan deegaanka magaalada Dila ayaa waxa ay isku xilqaameen oo ay isku xil saareen sidii ay garoonka ay kubadda ku ciyaaraan, kaasi oo daadadkii roobabku ay waxyeello xoog leh u geysteen, ay u hagaajin lahaayeen. Dhalinyaradaasi ayaa mar ay halkaasi kula hadlayeen warbaahinta qaar ka mid a ayaa waxa ay sheegeen in ay majarafado iyo gacmahooda u adeegsanayeen sidii ay daadka uga duwi lahaayeen, islamarkaasina ay garoonkaasi u hagaajin lahaayeen. Waxa ay cabasho usoo jeediyeen wasaaradda dhalinyarada iyo sport iyo ciyaaraha ee Somaliland, taasi oo ay sheegeen in ay ka gaabisay howlihii dhiirigelinta dhalinyarada ee ay ku lahayd.
Horena waxaan iskaga baranay filayaa kulan hore oo gudoomiyaha waxaan ahay ururka dhalinyarada degmada Dila Himilo. Waxaan maanta isku xilqaanay garoonka degmada oo biyuhu ay ka dhigeen doox iyo dhagax ayaa maanta waxaan isku xilqaanay in aan biyaha ka xidhno, wixii aan awoodnana inaan waxoogaa carro ku yar shubno, annagoo hadda kolley shirkad ahayn oon awoodin inaan usoo kaxayno isku rogooyin. Haddana maanta dhallinyaradii degmadu waxay aad kulley ugu farxi doonaan in aan annagu wixii tamartayada isku dayno. Iyagana waxaan leenahay inaad kolley is ixtiraamtaan oo waxyaabaha fiican ee la sameynayo ku dayataan baan aad u jecel lahay. Maanta kolley waxaan filayaa sawirada waxaa idiiga muuqatada ka kacno oo aan garoonka kadibna aan isku dayno inaan wax ka qabano. Waxa weeye inta koowaad waxa weeye horta meel kasta waxay leedahay isboorti, maadaama dowladdan ka dhisan dowladda Somaliland anay wax tar u filayn degmada Dila xagga isboortiga, haddii la yidhaahdo agab isboorti, haddii gudoomiye isboorti la yidhaahdo, haddii xafiis isboorti la yidhaahdo, intaba way ka caydh bay ka tahay oo wax haba yaraatee isboortiga ay ku leedahay degmadu ma jirto. Taasi waxa weeyaan degmadu kama idayn lahaa degmooyinka kale, laakiin waxaan filayaa haddii Alla ku roon yahay dadkeygii baa ka seexday. Waxaan insha Alla isku dayi doonaa in isboorti gudoomiye isboorti sameyno, haddii ay naga aqbalaanna xafiiskii inaan u furno. Kadib waxaan uga fadhiisan doonaa in sidii ay wax kusoo dhacayeen aan ka wada tashano. Laakiin maanta waxa halkan ka muuqdaa wuxuu yahay Dili isboorti haddii la yidhaahdo waxba kuma leh Somaliland, sababtoo ah wax weli isboorti baa loo wada la yidhi dhacdo iyo baxdaba waan u taagnayn, waxba kama aragno oo dee horena umay dhicin. Maanta wixii ka dambeeya inay dhici doonto ma huba dee oo ma garan karo, laakiin anu ciyaartoy baan ahay ka mid a degmada. Hore waxaan u ciyaari jiray garoonkan, nasiib uma yeelan in kolley aan wax dowladda nooga yimid annaga noo yimaado oo la yidhaahdo deeq baa maanta laydin wadaa. Haddii ay garoon noqotona hadba waxay seelqaamo uun odayaasha degmada oo awal biyaha ka xidhi jiray. Maanta biyihiina dee waa kaas ood arkaysaa, biyihii baaba kala guday awal, laakiin inta lagaga ladnaa waxa odayaasha degmada ayaa awal kabi jiray oo biyaha ka xidhi jiray. Maanta laakiin tiina lama hayo. Waxaan ka codsanaa markaa dowladda Somaliland in ay ka war hayso garoonada, maadaama ay Somaliland ka mid tahay degmadu, in laga war hayo agab isboorti baa sanad walba la bixiyaa ay saamigeedii yeelato dee.
Garoomada iyo fagaarayaasha ay dhalinyaradu isugu yimaadaan waxa ay ka mid yihiin goobaha lagama maarmaanka u ah dhalinyaradu in ay ku ciyaaraan ama ay ku maararoobaan. Haddii ay goobaha noocaasi oo kale dhalinyaradu waayaanna, waxaa dhici karta in ay wakhtiyada ay firaaqada leeyihiin waxyaabo kale ay ku buuxiyaan. Xasan Ciise, Bulsha TV, magaalada Boorama.